Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar ku tegey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaanay warbaahinta caalamiga oo ka faalloonaysa socdaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay Imaaraadku ay sheegayaan inuu socdaalkiisu la xidhiidho arrimo aqoonsi, waxaana sheegay inuu socdaalkani soo jiidanayo dareenka gobolka iyo caalamka. Safarkan ayaa imanaya xilli xasaasi ah oo xaaladda juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika ay marayso meel sare, iyadoo falanqeeyayaashuna ay siisa soo taraysa u arkaan xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka inuu noqdo mid uu horseedi kara aqoonsi diblomaasiyadeed oo rasmi oo Somaliland hesho. Booqashadan madaxweynaha Somaliland ku tagay dalka iskutagga Imaaraadka Carabtuna waxay daba socotay xilli isbeddel uu ku yimid isbahaysiyada iyo xiisadaha sii kordhaya ka jira marinbadeedka muhiimka ah. Xasilooni darrada ka socota Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka ayaa sare u qaaday walaaca ku saabsan amniga marinka Hormuz, oo ah halbowlaha sahayda tamarta caalamka iyo lafdhabarta dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka oo ku jiro Imaaraadka Carabtu. Hakad kasta oo ku yimaada marinkaasi wuxuu si weyn u saameynayaa ganacsiga iyo dhoofinta tamarta ee Imaaraadka, isla mar ahaantaana booska Imaaraadka ee gobolka ayaa wajahaya cadaadis dheeraad ah. Saameyntiisa ku teedsan marinbiyoodka Badda Cas ayaa la tartamaysa isbedelada la xidhiidha siyaasadaha Somaliland ee ku saabsan marin u helidda dekedaha iyo madax bannaanida. Sidoo kale, tartanka sii kordhaya ee kaga imanaya Sacuudi Carabiya iyo Koonfurta Yemen ayaa kordhinaya baahida ay Abu Dhabi u qabto inay hesho saaxiib kale oo xasiloon oo iskaashi la leh oo ku yaala Geeska Afrika. Xaaladda Somaliland waxay isku soo bandhigaysaa fursado istaraatiiji ah, iyadoo ku taalla gacanka Cadmeed isla markaasina leh xasilooni gudaha. Somaliland waxay Imaaraadka Carabta u noqon kartaa meel ay ku heli karaan saldhig ganacsi oo ah saadka iyo amniga badda. Dekedda Berbera ayaa weli ah hantida ugu muhiimsan ee arrintan ku jirta, waxaana iskaashi qoto dheer u ballaaran ka samayn karaa Imaaraadka Carabtu mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu muhiimsan ee dunida. Sidaasi darteed, booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay si weyn loogu arkaa mid ka badan astaanta xilligan la muujinayo, waxaanay muujinaysaa suurtagalnimada iswaafajinta danaha istaraatiijiyadeed iyo dadaalka Somaliland ee raadinta aqoonsi caalami ah. Baahida Imaaraadka oo ah inuu helo saaxiib lagu kalsoonaan karo iyadoo ku jirto hubanti la'aan juqraafi siyaasadeed, inkastoo aan weli wax war rasmi ah la shaacin, haddana saadaasha ayaa sii kordhaysa in Imaaraadku tixgelin karo inuu qaado tallaabo taariikhi ah oo uu ku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo laga yaabo inay tusaale u noqoto dalal kale. Iyadoo booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay socoto, indhuhu waxay hadda ku fogan yihiin isdhexgalka diblomaasiyadeed ee isku rogi doona natiijada la taaban karo iyo in kale. Tallaabo uu Imaaraadku ku aqoonsanayo Somaliland waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ka yimaada juqraafi siyaasadeedka gobolka Geeska Afrika, taasi oo dib u qaabayn karta isbahaysiyada, isla markaasina albaabada u furi karta aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Somaliland khatartu way sarraysaa, booqashadanina waxay xoojin kartaa horumarkeeda diblomaasiyadeed iyo si tartiib tartiib ah ama si buuxda ayay u bedeli kartaa kaalinta caalamka.